Ugu dambeyntii, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa u suurto gashay inay gacanta ay ku dhigaan si buuxdana ay ula wareegaan degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo maalmihii lasoo dhaafay aan warbixinadanadaba in kula eegeynay in Al-Shabaab halkaasi iskaga bixeen, sidoo kalena ay maxaabiistii ugu xiraa halkaasi ay furteen. Ciidanka xoogga dalka ayaana maanta howlgal ay fuliyeen waxa ay kula wareegeen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gacan ku dhigidda deegaankan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana waxa ay u suurtagelinaysaa in ciidamadu ay la wareegaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Hoose, dhammaanba Al-Shabaab ay ku dhumaalaysanayaan. Ciidanka xoogga dalka ayaa hadda waxa ay qarka ay u saaran yihiin in la wareegaan deegaanada Afarta Tuulo, Masaajida Cali Guduud, Aadan Yabaal, Maxaas, Moqokori ilaa iyo deegaano kale oo gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose ay Al-Shabaab haatan ay kaga sugan yihiin. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaana waxa ay wadaa howlgal ay si weyn u dardargelinayso, midkaasi oo loogu magac daray Duufaanta Aamusan, iyadoona deegaano dhowra ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka. Tan iyo markii la magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka ayaana ciidamadu waxa ay bilaabeen howlgal cusub, iyadoona ay u muuqato in dhig cusub hadda lagu shubay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, howlgalkii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Galgaduud ilaa iyo Hiiraan ciidanka xoogga dalka ay kala wareegeen kooxda ururka Al-Shabaab ayaan halkaani kula soo gudbin doonaa. Muuqaalka la garaya qaybta hoose kumatigana aragtidiina nagula wadaaga. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa goordhaweyto waxa ay gudaha ay u galeen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib dagaal culus oo halkaasi ay kula galeen maleeshiyaadka kooxda ururka Al-Shabaab. Deegaankanba dhowaanahan ciidanku ay kusii siqayeen, iyadoona si buuxda ay u hareereeyeen, halkaasna Al-Shabaab la sheegay in ay kala baxeen maxaabiistii kaga xiraay, sidoo kalena ay magaalada badankeed ay horay ay u faaruujiyeen. Dagaalkani oo saacado badan halkaasi ka socday, sidoo kalena ciidanku ay kula dagaalamayeen maleeshiyaadkii halkaasi ay ugu tageen, ayaa ciidanka xoogga dalka waxa ay beegsadeen fariisimo ay kooxda ay ku lahaayeen magaalada, waxaana kadib halkaasi ka qarxay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo markii dambena looga adkaado kooxda khawaarijta ee ururka Al-Shabaab. Saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ciidanka hogaaminaysa dagaalkana qaybta ka ah ayaa waxa ay sheegeen inay beegsadeen xarumo muhiim ah, isla markaana maleeshiyaad badan oo kooxda ururka Al-Shabaab dagaalka lagaga dilay, inkastoo aysan weli shaacin tirada rasmiga ee dagaalkan maanta looga dilay kooxda ururka Al-Shabaab. Ciidamada Gorgor iyo sidoo kale ciidanka Danab ee xoogga dalka ayaana howlgalkan si qaasa uga fuliyay deegaanka Xawaadley oo maanta Al-Shabaab lagala wareegay. Sidoo kalena waxaa intaasi ay kusii dareen in haatan ay wadaan howlgal amniga lagu xaqiijinayo si looga hortago falal amni darro ah oo kooxda ururka Al-Shabaab ay ku beegsadaan ciidanka xoogga dalka ee gudaha u galay deegaanka Xawaadley, sidoo kalena miinabaar ciidamadu halkaasi ay ka sameynayaan. Maalmihii u dambeeyaba waxaa halkaasi ka soconaya howlgal xoog leh oo ciidanka xoogga dalka lagu abaabulayo. Ciidamo badan ayaana halkaasi la isku keenay say qayb uga noqdaan howlgalka la doonayo in aaggaasi looga xoreeyo kooxda ururka Al-Shabaab. Xawaadley waxa ay sanadihii lasoo dhaafay martigelisay dagaallo culus oo boqolaal askari iyo sidoo kale saraakiil badan oo ciidanka xoogga dalka ay ku dhigteen, taasi oo muujinaysa muhiimadda istiraatiijiyadda ee deegaankaasi uu leeyahay labada dhinac. Deegaankan Xawaadley Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa in muddaa ku dagaalamayay, halkaasna waxaa ku dhigtay ciidamo badan, saraakiil iyo sidoo kale maleeshiyaad badan oo ka tirsan sidoo kale kooxda ururka Al-Shabaab. Labada dhinacba khasaare xoogan ayaa tiraka dhowr jeer kusoo aaday dagaallo kusoo noqnoqda deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Horey waxaa ugu sugnaay ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa ciidamada Burundi, kuwaasi oo ka soo baxay degmada, kadibna ay sidaasi ay ku qabsadeen maleeshiyaadka kooxda ururka Al-Shabaab oo muddo dheer joogay, balse ugu dambeyn maanta ayaa halkaasi laga saaray. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo culus ay ka wadaa labada Shabeelle oo deriska la ah caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasi oo laga xoreeyay deegaano muhiim ah oo Al-Shabaab ay horay ay iskaga soo abaabuli jireen qaraxyo ay ka fuliyaan magaalada caasimadda Muqdisho. Dagaalkan maanta ka dhacay degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, dowladda Soomaaliya ayaa goordhoweeta war ka soo saartay, waxa ayna sheegtay in ciidanka Danab iyo Gorgor iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed ay maanta ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kalena ciidamadu Ay howlgalka halkaasi ay kasii wadi doonaan si ula wareegaan deegaanada kale ee deriska laha degmada Xawaadley, ay ugu horeeyaan Masaajida Cali Guduud, Afarta Tuulo, Aadan Yabaal iyo sidoo kale gobolka Hiiraan markii aadno degmada muhiimka ee Maxaas, Moqokori, Tardo iyo sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mujaahidiinta Jabad Godane, dabcan waxaan u malaynaa muddo bila ismoogna aniga adinka, bil ka hor halkaan aan isla joognay. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan idinkugu hambaliyeeyo guushii aad deegaankan ka soo hoydeen iyo dhabarjabkii cadowga aa halkan kula dhigteen oo ilaa hadda uu ka soo kabsan la'yahay. Ilaa maantaan la joogo deegaankan saa ugu jibiseen, meel uu ciidan ku hor istaaga waa la'yahay cadowga. Waxaa ugu dambaysay Mubaarag. Mar kastoo loo dhawaado inay sii cararaan ma ogiye, isku daygii ay samaynayeen oo ciidanka dowladda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan maxaa la lahaa ciidamada ay hor istaagi jireen, horta waxa beeniyey adinka waaye. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan idinkugu hambaliyeeyo, idinku bogaadiyo sharafta iyo ciziga iyo karaamada aad leedihiin iyo magaca aa u soo hoydeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed. Intaas kadib waxaan rabaa dabcan dadaalkii iyo kartidii iyo firfircoonidii uu muujiyeen in lagu abaalmariyo waayo. Habeenadii tirada badnaay ee halkan difaaca aa uga jirteen, subax weliba cadowga aa ama dul istaagayseen ama aa goobayseen, dabcan wax mudan in laydinku abaalmariyo waaye, waana laydinku abaalmarin doonaa hadduu Ilaa idmo. Waxaan rabaa dabcan deegaankan muddadii bisha ahayd ay joogeen dadkan dhibaataday la kulmeen waa ogeedeen, ayadoo abaar jirto, dadka iska dhibanaayeen, haddana dadka inay qaxeen iyo jidadka ay taagtaagnaayeen. Nasri waxaa ugu horraysay maalinkii aad deegaankan soo gasheen ee cadowga aad ka nadiifiseen. Maanta waa aragtaan sooma wax xoolo meesha biyo ka cabayo, horena say ahayd waa ogeedeen. Dabcan sharaftaas waxaa la rabaa, Ilaahayna ajir waa idinku siinaa, dowladda Soomaaliyeedna waa idinku abaalmarinaya. Adinkana waxaa la rabaa dabcan sida taliyihiina qaybta hadda uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya loo diyaar garoobo meeshay ku hareen in laga saaro. Fadhi maa noo yaalo? Fadhi nooma yaalo. Saa awgeed anoo idinkaga mahad celinaayo, idinkuguna hambalyaynayo guusha aa gaarteen iyo sharafta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee guud ahaan niyaddii aa soo celiseen, haddana waxaa idinka rajaynayna waa in hore loo socdo hadduu Ilahay idmo. Insha Allah saaxiibadiina oo kale idinku soo biiri doono. Aniga hadda markaan imid dugsiga Qorilow kama soo bilaabin, waxaan toos hor Jabad Godana u tagaa, kadib aan Qorilow u noqona hadduu Ilahay idmo. Saa u imid hadda inta u imid, by the way, laakiin waa adkaysateen waana guulaysateen. Insha Allah waxaa idin rajaynaa guushaas. Gorgor sideeda guulaa lagu ogyahay. Al-Shabaab ma filanayn habeen madooba inta la baxa gadaashaada la maro aasuxi xabad lagugu bilaaba, horta ma filanayn. Idinkaana ka dhaway, by the way. Waan idinkaga mahad celinaa. Maanta farxaday ii tahay inaan idin soo hor istaago. Waxaana rajaynayaa dabcan deegaankan iyo muhiimaddiisa waa la sheegay. Annaga deegaanada Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed muhiimad gooniyuu noo kala leeyahay ma jirto. Inta nimanka cadowga ay joogaan hal taako oo dhulka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed dhulkeedana jiif nooma yaalo. Insha Allah Ilaahay wuu noo fududeynaa. Bishii barakeysneed ee Ramadaanka ahayd ee aa dul qaadateen ee aad difaacyada ku adkaysateenna Ilaahay ajirkeeda ha idin siiyo. Laba cibaadaa ku jirteen, by the way, tii difaacina waa ku jirteen, tii soonkii iyo Ramadaankii iyo cibaadadiina waa ku jirteen. Ilaahayna waa idin waafajiyey. Ilaahay ajirkeeda ha idin kulmiyo hadduu Ilaahay idmo. Dabcan maanta waa ujeediinoo guddoomiyihii gobolka iyo xildhibaankii deegaankii waa socdaan. Shalayna intay xabadda socota ama inta deegaankan howlgallada ay ka socdeen ma maqnayninoo maalin kasta waxaan u malaynaa garabkiina bidix waxaa idinkala sinnahay soomaan ciidan deegaane oo macawiisley ah oo cadowga u diidaayay hadda waa soo dulmarnay inay intay idinkala wareegaan ee gadaashiina maraan. Way ku adkaysteen, maalinna kama bixin difaaca, ayagoo ah dad dee shacab ah oo deegaan ah oo waajib uusan ka saarnayn difaaca dalka iyo diinta soomaan. Dhallinyaro Soomaaliyeed aanan mushaar ku qaadanaynin, aanan garaam ku qaadanaynin, difaaca idinkula jirin. Shabaab dadka markuu yimaado inuu dulaysto isku dayaa, laakiin dadkan asoo dul yimid ee haddana ka sii cararayeen, maalin kasta waa ka soo qaxayeen. Laakiin sideeda waa ogeedeen markay cadowga u imid dadkan deegaanka waa soo wada qaxeen, hal qof kuma harin deegaanadii imaadeen. Waxay sugaayeenna waxay ahayd inaa idinka deegaanada ka nadiifisaan say guryahooda ugu noqdaan. Way dul qaateen, Idinkana waa uga dhabaysan ballantii aa u qaadeen, waa inaad dadkan aa ka dulqaadaysaan. Waxaan rajeynaya insha Allah inta yaroo dhiman ee hadda ay ku harsan yihiin ayadana sida ugu dhaqsida badan, maxaa la lahaa, in aan uga saari doonno. Ilaahayna garabkeenu ku jiri doonaa mar kasto. Guushiinana waa idinkuga hambalyeynaa. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Maanta farxad gooniya ii taha aniga. Soomaaliya ha noolaato, ha guulaysato, xoogga dalka Soomaaliya ha guulaysato. Aad iyo aad umahadsantihiin. Billahi tawfiiq.